Qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeyey, soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga abaalgudaynaa, waa uga ducaynaynaa, waxaanu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay difaaca iyo adkaynta iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaniinta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday. Dadaallada dowladda federaalku ay gelinayso difaaca qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynuhu, waxaa waajib inagu ah inaynu isku baraarujinno, uga mahadnaqno, isku garab taagnaanno, ugu hiilinno, garba ugu noqonnaayo. Madaxweynuhu isagoo dadaalka noocaas ee isdaba joogga ah gudanaya baa waxa uu dhisay maamul goboleedkan Waqooyi Bari oo ujeedka loo dhisay ay ahayd adkaynta iyo ilaalinta qarannimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Saaxiibkay Ismaaciil Aar wuxuu yidhi heesaha aan qaadaa beeni kuma jirto. Intaa uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaad u kombaargaraysaan inta haddeerta aad garanaysaan idin xusuusiyey, miyaa hadalkaasi wax beeniya ku jiraan? In kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xaqiijiyeenna waa idiin sheegaya. Madaxweynuhu waxa uu u howlgalay in ciidamadeennu si ay u gutaan waajibaadkooda difaaca dalka ah ay helaan wax ku filan qalab iyo agab militari oo ay dalkooda ku difaacdaan. Maanta waxaad og tihiin in ciidamadeennii qalabka siday ay ku hubaysan yihiin diyaaradihii dagaalka ee iswadi jiray kuwii ugu dambeeyey, guulo waaweyna laga gaadhay. Waxaynu ognahay in haddeer lagu guda jiro dhismihii ciidamadii badda, waxaana waxaa suuro geliyey dadaalkii madaxweynuhu ka galay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarayd. Qodob aad u weyn lagu guulaystay buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu howlgalay deymihii iska soconayey ee Soomaaliya dhexda ka jebiyey iyo dulsaarkii ku soconayey in la joojiyo lana cafiyo. Tallaabo muhiim ah oo madaxweynuhu ku guulaystay bay ahayd. Si Soomaalida ganacsigeeda iyo aqoon kororsigeeda iyo horumarkeedu uu u tanaado, madaxweynuhu wuxuu dadaal fara badan geliyey in Soomaaliya ay ku biirto ururkan bulshada gobollada Bariga Afrika. Xubin buuxdaynu ka nahay, waa guul hor leh oo madaxweynuhu uu gaadhay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalida waxaa isku diray dhaqaale xumo. Waa laga baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan waxaan arki doonnaa saaxiibkii Qoorqoor oo Cigaal xidhan oo inta shidaal loo qoday Cigaal inoo soo xidhay, waddamadii Khaliijka ee OPEC ku biiray iyo barwaaqadii Soomaaliya dhan gaadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasi waxaa weeye runtii tallaabo suuro gelinaysa in Soomaaliya dowlad dhiskeeda wax kasta oo ay u baahan tahay aynu inagu gacmaheenna ku qabsanno, isku fillaanna haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo cid aan marti u ahayn. Dadaallada iyo achievement-yada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee guusha ku soo wada dhammaaday, Soomaalidu kama warqabto, isumana sheegto, mana dhiirigelisaay.
Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeyey. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga abaalgudaynaa, waa uga ducaynaynaa, waxaanu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay difaaca iyo adkaynta iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ku garab taagannahay madaxweynaha kuna bogaadinaynaa tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee uu sida isdaba joogga ah uga shaqaynayay. Federaaleynta waddanku qodob dastuuriya bay ahayd. Jamhuuriyaddan saddexaad intii la dhisay la yegleelay, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso nidaam federaal ah oo isu keena qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dowlad goboleedka Puntland, inta kale oo dhan waxay dhismeen, hirgaleen, looga howlgalay labadii xilli ee Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka hoggaaminayay. Waxaa u dambeeyey kan maanta aynu xafladdiisii iyo gardaadintiisii iyo caleemasaarkiisii u wada fadhino ee Waqooyi Bari. Waxaa kaloo gudub socday in Soomaaliya dowlad dhiskeeda laga gudbiyo marxaladdii hore ee loo yaqaanay wax dadban. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday oo uu gaadhay in wax toosan la aado, doorasho dadban in laga tago, doorasho toosoo qof iyo coda la aado. Ma la samayn karayaa iyo laguma dhaco? Warkaasu waa dhintay waana hadhay. Wuxuu ku hadhay doorashadii aad arkayseen ee golayaasha degaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ee laysugu soo baxay. Doorashada ka qabsoontay gobolka Banaadir laba qodob baan ka xuseeya oo u baahan in layskor taago. Haddii muddo ka badan 30 sannadood wax kastoo aynu u baahan nahay aynu shisheeye ka martiyeennay inay inaga taageeraan, doorashadani waxay noqotay doorasho hadday
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.